بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Suurat Lfiil. Fiil suuraddeedu waa suurad makiye ah. Suuradaha inta uusan nebigu Maka ka bixin soo degay ayna markaa ka mid tahay. Sida magaceeda aan ka fahmi karnaba, fiil waa maroodiyaal. Abraha ninka lagu magacaabo oo Yaman madax ka ahaa ayaa Sanca wuxuu ka dhisay baa la yidhi kiniisad aad iyo aad u qurux badan, dheer, ayadoo dhanna jayid ah. Wuxuu yidhi lama aadi karo beytka, macnaa xaramka. Qofkii raba inuu aadana waa inuu marka hore meeshaan soo maraa. Wuxuu rabaa shacairta Ilaahay inuu markaa baabi'iyo kana hortago. Xaaladdaa markii uu sameeyey Abraha ayaa waxaa ka xanaaqay nin dadkii reer Maka ka mid ahaa. Kiniisaddii buu haleeyey, qashin iyo waxyaabuu ku dhex sameeyey. Yaa yeelay buu yidhi. Nin Makaawi baa la yidhi, nin reer Maka ah. Anigana waxaan ballan ku qaaday buu yidhi beytka inaan soo dudumiyo, macnaha Kacbada, inaan Kacbada soo dudumiyo ayaa ballan igu ah. Soo baxay, ciidan badan buu diyaarsaday, gaadiidkooduna maroodiyaal bay markaa ahaayeen. Maroodi oo aan naqaano xooggiisa iyo sida uu yahay ayuu gaadiid ka dhigtay. Gaadiid bay ka dhigteen, way soo baxeen. Nin xoogaa laga cabsadana waa ahaa. Raggii meeshii uu ka soo baxay ilaa xaramka u dhexeeya deganaa, tuulooyinkii magaalooyinka u dhexeeya, carabtii deganayd ayaa waxay damceen inay ka hortagaan, ay dagaal iyo waxyaabo ku sameeyaan. Laakiin qolo kastoo is hortaagtayba lugtuu mariyey, cagtuu soo mariyey, wuu soo taxabtaa, wuu soo wadaa, wixii kor yimaadaba intuu qaqabto ciidankiisa ku soo darsadaa. Soo u soo socday meesha u dhexaysa Mine iyo Musdalifa, markuu soo gaaray meesha lagu magacaabo Waadi ama Badnal Muxasar, waa meeshii maroodiyaasha lagu xabisay. Meesha mar allaala markii uu soo gaaray, meesha mar allaala markii uu soo gaaray ayaa waxaa dhacday inuu Ilaahay meesha ku xabisay subxaanahu wa tacaala. Meesha ayaa lagu xabisay. Intuusan xoogaa soo gaarin ayaa waxaa dhacday in geel uu lahaa ninka lagu magacaabo Cabdulmutalib oo nebiga awowgii ah ay meesha markaa madax ka ahaa oo xukumayay. Geelkiibuu markaa qaatay ee uu dhacay ninkii Abraha ahaa. Wuu u soo baxay Cabdilmutalib, wuu u yimid, wuxuu yidhi: "Ninyo, waxaan u socdaa inaan Kacbada dudumiyo." Haddaad doonto dudumiye, geelaygiisii buu yidhi. Ani xayawaankaan fiiriya buu dhahay, nacaska. Waxaan ka hadlayaa meeshii ay tacdiimin jireen oo ay weyneyn jireen inaan baabi'iyo. Geel buu ka hadlaa buu yidhi. Aniga geelkaan rabbi u ahay buu yidhi, geelkaanaan leeyahay, beydkaanna rabbi buu leeyahay, isagaa kaa ilaalsan doona. Markii xaaladda ay saa u dhacday baa reer Maka waxaa la amray inay ka baxaanay buuraha iska saarnaadaanay, soo buuraha ay mtaqaanaa ku istaagaan oy uga baxaan xaramka iyo meesha ay deganaayeen. Geeliisii baa la soo siiyey odaygii, wuu soo qaatay, wuu soo socday. Markii meesha hadda aan soo tilmaanay uu maraayey, maroodigii uu istaagay, waa dhaqaaqi waay. Markuu dhanka Shaam u jeediyo ama dhinaca kale, waa cararaa maroodiga. Dhankan beytka ama xaramka markuu usoo jeediyana ma dhaqaaqi karo, lugaha dhulka u galaa, asagoo sa ula xarbinaya oo wuxuu sameeyey mataqaanaa garalla iyo Ilaahay wuxuu usoo diray ciidamo. Ahayn ciidamuhu waa shimbiro. Ilaahay wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa.
Junuudda Ilaahay ma taqaanid waxa ay yihiin ilaa isaga maahane. Shimbir baa loo soo diray, shimbiro koox koox u socdaa. Halkii shimbirna saddex dhagax buu wadaa, midna afkuu ku wadaa, labana labada lugood buu saa ugu hayaa. Waa dhagax yar yar ah oo aan saas usii waayo weyneyn. Hal mar bay saa kusoo kormareen, waa lagu soo rogaal celiyey, dhagxaantii baa lagu daadiyey. Qof kasta waxaa la tilmaamaa magaciisuna ugu qornaa dhagaxii ku dhacaya. Markaasuu Ilaahay fajacalahum ka casfin ma'kuul, ayagoo dhan wuxuu ka dhigay bal la daaqay oo kale. Beer inta la galay baxday, xolo laga adeejiyey, la daaqay, ayagoo dhanba maxaa ka soo haraaya? Waa waxba. Saasoo kaleu Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Idan sanadkaa waxa uu ku beegnaa caamkii la dhalay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Xaadidada markay dhacday dhowr maalmood kadib nebigaa dhashay sala allahu calayhi wasalam, 571-kii ama 570-kii meelaha ee miilaadiga ayay markaa ku beegnayd. Taasuu markii Ilaahay tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala. Alam tara, miyaadan arag rasuulkii Ilaahayo, kayfa sidii facala uu ku falay ama uu ku sameeyey rabbuka Rabbigaa biasxaabi alfiili, asxaabuulfiil, kooxdii maroodiyaasha, asxaabtii maroodiyaasha suu Ilaahay ku falay uu ku sameeyey. Ka waranba rasuulka Ilaahayo, miyaadan arag, ma ogaanin miyaa kayfa facala rabbuka, Rabbigaa wixii uu ku falay ama uu ku sameeyey biasxaabi alfiili, asxaabuulfiil waa kooxdii maroodiyaasha ah. Alam yajcal, sow kama yeelin, waaba ka yeelay, kaydahum, ujeeddadii ay wateen, kaydkoodii, shirqoolkii iyo dhagartii ay u socdeen oo ah inay beydka burburiyeen oo ay baabi'iyaan, sow Ilaahay kama dhigin fii tadliilin, wax dhumay, wax khasaaray. Macnaha wixii ujeeddadii ay wateen ay u socdeen waa u hirgeli weysay, ida way ku khasaareen. Wa arsala, miyuusan dirin? Waa diraye, calayhim korkooda, waa asxaabulfiil, tayran shimbiro, shimbirahaasoo abaabiila, koox koox ah, shimbiro jamaaca jamaaca iyo koox koox u socotaa yaa Ilaahay subxaana wa tacaala u soo diray. Tarmiihim, tuuraayey oo waxay ganayeen, bixijaaratin, dhagxaan, dhagaxyadaasoo min sijiilin, dhoob la dubay ka samaysan. Dhagax markuu caadi yahay iyo mar allaala marka inta la sameeyo haddana dab la geliyo la soo dubo, isku xanuun ma aha. Qoomuluut saasoo kale lagu halaagay, Xijaar oo la dubay buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala, manduud ah ayaa qowmuluud ayagana edabdaradii adduunkay ku sameeyeen darteed kaasaa lagu halaagay. Tayran abaabiila tarmiihim, waxay tuurayeen shimbiraha, bixijaaratin, dhagxaan, dhagaxyo oo min sijiilin, sijiil ah, dhoobo la dubay ah. Fajacalahum, waxa uu ka yeelay asxaabulfiil Ilaahay ka casfin, sidii bal oo kale, beerbalkeed, ma'kuulin, oo la cunay. Beerta markay baxdo balkeeda haddii inta xolo lagu sii daayo oo waa cunaynaa ay dhahaan, waxay ka reebaan ma laha. Meeshoo dhan waxay noqonaysaa jajab iyo burbur iyo digadooda iyo saasoo kaley noqdeen raggii xoogga kufaanayey ee maroodiyaasha soo kaxaystay. Alam tara, ma aragtay rasuulkii Allah? Alam tara, sow ma ogaanin, kayfa sidii facala uu ku falay ama uu ku sameeyey rabbuka Rabbigaa biasxaabi alfiili, asxaabuulfiil waa kooxdii maroodiyaasha. Asxaabulfiil suu Ilaahay yeelay. Alam yajcal, sow kama yeelin? Haa waayo macnaha uu ka yeelay kaydahum, shirqoolkoodii. Keyd bay wateen, makri bay wateen iyo dhagar. Fii tadliil, khasaare dhexdeeda soo kama dhigin Subxaana wa tacaala. Waxay ku khasaareen intay meeshaa ka soo baxeen oo ay soo safreen oo ay ciidan soo qaateen oo ay meesha yimideen, wixii ay rabeen u hirgeli weysay waa khasaaro. Fii tadliil, khasaare dhexdeed soo kama yeelin subxaana wa tacaala. Wa arsala, Ilaahay wuu diray. Wa arsala, sowma dirin? Haa, wuu diray, calayhim korkooda, tayran, shimbiro buu ku soo diray. Maroodi shimbiro isku fiiri. Ilaahi subxaana wa tacaala qof allaala qofka kibraa oo diin alle inuu baabi'iyo ciribtira isku dayaa, wax ka liitaa loo soo diraa.
Boqor boqornimo sheegto, kibrayo ilaahnimo sheegto, waxyaabo fara badan asi Ibraahim dhex maray Nebi Ibraahim. Ilah subxaana wa tacaala kaneeca loo soo diray. Tii uu la joogi waayo, uu la fadhin waayo, uu la jiifan waayo, uu la harsan waayo, iyo nafta uga baxday. Isku fiira qof bini aadamii kaneeco. Marka Ilaahay awooddiisa subxaana wa tacaala qawiyun casiiz, waa Alla qawi ah oo casiiz ah, marna waa casiiz oo duntiqaam, aargudasho u saaxiiba subxaana wa tacaala, wuu aarsadaa Ilaahay. Fajacalahum ka casin buu ka dhigay sidii bal oo kale, ma'kuulin, la daaqay, la cunayoo xole markaa lagu sii daayey. Suuratu Humaza, Humaza suuraddeeduna waa sidoo kale. Waxay tilmaamaysaa dad waxaa jira akhlaaq xun oo bini aadamka aan ka baxsanaynin. Xan haddii la dhaho, ceebeen haddii la dhaho, duritaan haddii la dhaho, akhlaaq xumo ayay ku socdaan. Bulshaduna diinta islaamku waxay u diiday wax allaala wixii akhlaaq xumo ah inay isku dhex sameeyaan, inaysan isxamanin, inaysan xoolaha iska dhicin, inaysan iscaynin, inaysan dhib kale isgaarsiin, in nasabadda aan hoos loo dhigin. Dad noocaasoo ayay diintu amartay, laakiin dad waxaa jira ka baxsan xaaladda. Nin xam badnaa oo ummadda aada u xaman jiray yay ku soo degtay. Markaasuu Ilaahay ninkaa la hadlayaa iyo dadka oo dhanoo waxaa la leeyahay weylun, halaag wuxuu u sugnaaday likulli humaza, xam badana dhammaantii, mid kastoo xam badan, lumazatin, haddana ceebayn badan, dadka ceebeeya, dadka dura. Muxuu durayaa sharaftooda, muxuu durayaa nasabadooda, muxuu durayaa qiimahooda. Intaa wuxuu rabaa inuu ummadda liido, hoos u dhigo. Ninka noocaas ah oo shaqadan qabtay weyl baa u sugnaaday buu dhaha subxaana wa tacaala. Dhowr qofood ayaa weyl loogu ballan qaaday Qur'aanka. Weyl culimmada qaarkood waxay leeyihin waa waadi jahanama ku dhex yaalaa, jahanamaaba Ilaahay ka magan gala oo dho Ilaah weylka iga ilaali. Ka waran qofka lagu rida meesha jahanamuu ku dhex yaalaa, jahanamadii jahanamo ahayd yaa Ilaahay magangelay subxaana wa tacaala. Laakiin dad edebdaradoodu ay meel xun gaartay yaa Ilaahay u ballan qaaday. Yaa ka mid ah humazati lumaza, waa kow. Weyl yaa kaloo loo ballan qaaday? Weylun lilmutafifiin, kuwa beegga khafiifiyo, beegga dadka iyo miisaanka dadka markaa ku dhaca, ayaguna weyl bay leeyihiin. Ummado dhowr ah ayaa loo ballan qaaday weylka. Marka Ilaahay baa laga magangalaa, waxa weylka lagu helana waa la iska ilaaliyaa. Alladii kaasoo jamaca ururiyey, wuxuu jamcay uu isku keenay maalan xoolo, wacaddadahu, haddana tirtirinaya. Xoolo intuu jamciyey uu isku keenoo ururiyey yuu haddana xisaabayaa. Xoolahaaga inaad jamacsatood, urursatood, ilaalsatood, xisaabsato laguma diidana, laakiin dad bay diinta ka hor istaagaan, daday salaada ka hor istaagaan xoolaha. Dadaa waxay u malaynayaan sida Ilaahay tilmaamayo xoolahan inuu waarinaayo, adduunku inuu ku reebaayo. Saana markaa ma aha. Waa la addimayaa, wixii buu kala googoynaya, waa xisaabayaa. Mooradaanuu ku jiraa, intaasoo geel baa ku jirta, waa xisaabayaa. Aqimitaankii baa la gaaray, tii lo-duu aadaya, haddana waa xisaabaya. Waxaa la gaaray rakacadii koowaad, tii moorada ariguu ku jira, waa xisaabaya. Haddaan maanta ku dabaqnana xoolihiisi buu xisaabsanayaa, dolarkiisii buu xisaabsanayaa. Aamiin ayaa la leeyahay, asna xoolo adduun buu ku dhex jiraa. Waa ninkii xaalkiisu sidaa yahay. Laakiin xoolahada jamacso, ururso, meel dhigo, tirso inta ay ku yihiin. Diinta yaysan ka hor istaagin, diinta yaysan kaa mashquulinin. Xaaladdaa wax dhibaataa markaa kuma jirto. Alladii jamaca, jamciyey oo ururiyey, maalan hantiya xoolo, wacaddadahu. Cadadka waxaa kaloo lagu fasiraa ee diyaarinaya xoolihii, waa isku xirxirayaa, intaan waa diyaarinayaa, intaan waxaa la dirayaa mataqaanaa berito, intaan waxa ummaddii salaada ceshay ay ku jiraan. Beri wixii uu dari lahaa oo Bangkok iyo Dubay iyo meelaha uu diri lahaa yuu isaga xisaabinaya. Adduunku waa dhib badan yahay. Wax badan waxaa la rabaa inuusan kaa adkaanin. Adoo ku dhex jira oo ku dhex shaqaysanaya oo ku dhex ganacsanaya yaa la rabaa inuusan ku mashquulinin, salaadaadan aada ilaaliso. Hadduu xooluhu saa noqon waayeen, waa xoolo halaag kuu wadaa. Haddiise ay noqdaan kuwo diin iyo adduunba looga faa'iido, muslimiin baahan wax looga taro, salaad iyo diin aysan kaa mashquulinin, Ilahina waa ku barakaynaya subxaanahu wa tacaala.
Alladii kaasoo jamaca kulmiyey maalan hantiyo xoolo oo wacadadahu xisaabaya, tirinaya ama diyaar garaynaya. Yaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa anna maalahu maalkiisa akhladahu inuu ku waaraayo ama inuu waarinayo xoolihii, uusan dhimanayn qofkaanoo xoolihii uu ku dhex jira keliya. Ilah muxuu yidhi: afara'ayta in matacnaahum siniin uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun. Ka warrama haddaan dhowr sano idiin raaxayno oo loo raaxeeyo, hanti la siiyo, xoolo la siiyo, uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun, kadibna uu u yimaada wixii loo yaboohaye dhimasho ah amase cadaab ah, maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun. Maxay u tartay, u deeqday, maxay ka tareen wixii markaa loogu raaxeeyey? Waa ma jirto. Wamaa yugni canhu maaluhu idaa taradaa buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Taradiga waa marka uu naarta kusoo shalwanaayo, uu kusoo taraaraxayo, kusoo socdo, xolihiis maxay anfacayaan? Waa ma jirto. Naarta jahanama afkeeda marka lagu soo tuuro, intuu soo socdo, axaadiis qaar waxay tilmaamay 70 sano in loo soo soconayo salkeeda, markaasaad imaanaysaa. Intaa maxaa xoolihii aaway? Maxay wax u qaban waayeen? Maxay u anfici waayeen? Maxay wax ugu tari waayeen? Waa ma jirto. Markaasuu Ilaah yidhi: yaxsabu anna maalahu akhladahu. Kallaa, maya, ma jirta arrintaa. Malaha xun ha iska daayo. Layumbadanna, waan tuuraynaa oo waxaan ku tuuraynaa kaa fi lxutamati, naarta xutama la yidhaahdo, waa burburiso. Xutama qof allaala qofka lagu tuuro waa burbura, waa baaba'aa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey? Sha'nigeeda lasii weyneynayaa. Malxutamatu, xutamadu waxay tahay ma taqaana horta xutamo? Ma ku soo gaartay horta arrinteeda? Wamaa adraaka malxutama, naarullaahi, waa naartii Ilaahay, almuuqada ee la huriyey. Waa naarullah almuuqadatu, waa la huriyeyo, waa la shiday, allatii taasoo tatalicu daalacato qooraansata cala alaf'idati, quluubaha dhexdooda. Naaruhu waa kala noocnooco. Midna mar allaan marka qofka lagu tuuro lawaaxatu lilbashar, haraggay feenataa, wahum fiiha kaalixuun, wejigay cuntaa. Middaan cala alaf'idati, qalbigay gashaa, wadnahay ku dhacaysaa marka hore. Sababtu maxay tahay? Qalbiga waa meesha keliya looga fakeray adduunka, waa meesha adduunku ugu weynaa. Qalbiga waxaa la rabaa inuu Ilaahay ku weynaado subxaana wa tacaala, inuu iimaanka ku weynaado, markaa jannaad aadaysaa. Laakiin haddii adduun iyo xumaan iyo macaasi qalbigaaga aad kaga fakartood ku weynaado, xutama lagugu tuuraa kow, naartan waxay cunaysaa alaf'ida, laabta buu dhaha Ilaahay. Innahaa ayadu calayhim korkooda mu'sadatun, waa lagu daboolayaa. Marka cadaabka markay saa u galaan oo xutamo la geliyo, dabool baa la saarayaa. Tinaarka marka laga soo bixiyo ama foornada hilibkii waxyaabaha lagu dubaayo, isla markii waa la daboolaa. Waxaa la rabaa inaysan hawo gelin, inaysan neef ka soo bixin, oo ay aad iyo aad mataqaana isugu timaado ayada, si ay xanuunkeeda iyo kuleelkeeda u dareemaan, hawo iyo neefna aysan helin. Calayhim mu'sada fii camadin, camad iyo tiirar dhexdooda ayaa mumadadatin lagu tiirtiirinayaa, oo macnaha inta ayaga tiir la saaro oo lagu dul xiro oo lagu tiiriyo oo naarta la seexiyo yaa markaa lagu daboolaya. Musada fii camadin mumadada, ama tiirar ad adag oo aysan uga soo bixi karin yaa afkeeda la saarayaa oo lagu daboolayaa ahlu naarka markay naarta galaan. Weylun halaag likulli humaza, mid kasta oo xam badan ayuu u sugnaaday. Lumazatin, haddana durid iyo ceebayn badan, dadka dura oo ceebeeya. Alladii jamaca, kaasoo jamciyey, maalan, maal jamciyey, hanti iyo xoolo iyo adduun, oo wacaddadahu, haddana tirtirinaya, xisaabaya, diyaarinaya. Haddii kale yaxsabu, ma waxay la tahay, ma wuxuu u malaynayaa anna maalahu, maalkiisa, akhladahu, inuu waarinayo xoolaha, in adduunkan uu jamciyey uu waarayo, joogayo may la tahay? Kalaa, maya, ma jirta buu dha Ilah subxaana wa tacaala. Arrintu sidaa ma ahee, layumbadanna, Tuurnee oo tuurnee, layumbadanna, lawallaahi yayumbadanna, waan tuuraynaa oo waan tuuraynaa, waxaan ku dhex ridaynaa filxutamati, xutama dhexdeeda, naarta xutame la yidhaahda. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, malxutamatu, xutamadu waxay tahay? Naarullaahi. Naloo sii tilmaamaya, waa naloo sheegaa xutamo, saadan ugu qaadan meel dalxiis loo tago, saadan ugu malaynin meel damaashaad loo aado, saadan ugu malayn arrimooyinkaasoo dhan ayaa la leeyahay waa naartii Ilaahay almuuqadatu ee la huriyey, waa la shiday. Rasuulka sal lla ly sl habeenkii la dhilmi waxaan arkay buu yidhi nin daymadiisu ay xun tahay, aan la dayi karin, caraysan, aan qoslaynin, dab buu hurinaya, markaasuu ku gaaf wareega. Malakul Jibriil baan weydiiyey, yaa waayaan dhahay, waa naarta kayd hayaheedaa laygu yiri. Weligiis ma qoslin, qosl ma bartaal meesha wax lagu qosla ka ilaalinaya meesha jooga iyo ka lagu riday lagu cadaabayo, labada naxariis ma laha, waxba naxariisoo loo samaynayo ma laha. Waayo Ilaahay suu wax u amrayna u samaynayaan. Innahaa calayhim mu'sadatun, dushooda naartaa waa tii lagu daboolayo, fii camadin, camad iyo tiir dhexdiisana, mumadadatin, lagu tiirinayo markaa la saaraya naartii dhexdeeda, ama qofkii lagu cadaabayey yaa tiir inta lagu xiro oo lagu geliyo naarta yaa markaa dusha looga sii daboolayaa. Suurat alcasr, casri suuraddeeda ayaduna waa suurad makiye ah, waxayna tilmaamaysaa insaanka dhammaantiis inay wada khasaareen. Qolo afar tilmaan laga helay maahane, afartaa tilmaan fiiri caawa, haddii lagaa helana khasaaradii insaanku khasaaray waad ka fakatay, alxamdu lilah. Haddii afartan tilmaamood lagaa waayana khasaaradii baad ku jirtaa. Ilaahay u soo noqo, tilmaamihii la imow saad khasaarada uga fakato. Haddaadan yeelinna ha dagaalin ilaa naftaada ma ahane. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalcasri, casrkii baan ku dhaartay buu dhaha Ilaahay. Waa salaada casr, waayo miise gooni ah bay leedahay, qiimo gooni ah bay leedahay salaada casirka ah. Ina alinsaana, insaanka waa jinsi insaan oo dhan, la fii khusrin, khasaare fiigii buu ahaaday, uu khasaaray, waa la wada khasaaraysan yahay, khasaare lagu dhex jiraa. Ila aladiina, kuwii mooyaane. Yaa khasaaradii ka fagtay? Ila aladiina, kuwii baa ka badbaaday, aamanuu, rumeeyey. Maxay rumeeyeen? Allah iyo rasuul. Maxay rumeeyeen? Maalinta aakhiro. Maxay rumeeyeen? Wax walba oo ay waajibtay in la rumeeyo way aamineen. Tilmaanta koowaad waa iimaan. Wa camiluu asaalixaati, camal fiican oo wanaagsanna qabtayoo camal sameeyey, waa tilmaanta labaad. Tilmaanta saddexaad, watawaasaw, isu dardaarmay, bilxaqi, xaqa isu dardaarmay. Tilmaanta afaraad, watawaasaw bisabri, sabarkan isu dardaarmay buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Afartaa tilmaamood yaa khasaaro adduun looga fagtaa. Haddii kale khasaaraan ku jirnaa. Laga yaabay qofku inuu khasaarsan yahay, iimaankiisuu dhaawacan yahay, camal saalixa uusan samayn, xaqa uusan dadka u dardaarmin, sabirka uusan u dardaarmin, haddana wax yar oo sicir jab hadduu ku yimaado maantao dhan boorana, waa khasaarayey, waa khasaarayay ku jira. Khasaara ma aha kan. Laakiin dadka Ilaahay diintiisii kitaabka qaatay, yarjuuna tijaaratan lan tabuur, waxay rajaynayaan tijaaro aan khasaaro lahayn iyo halaagsi. Marka afartan tilmaamood iska sug. Kow, iimaan la imow. Iimaanka aada la timidna yuusan daawacmin, yuusan shirki soo gelin. Dad waxaa jira alla aamina, haddana Ilahay u shariig yeela. Qur-aankay noogu imaan doontaa, wamaa yu'minu akharuhum billaahi ilaa wahum mushrikuun. Ma rumeeyaan Ilaahay badankooda ilaa ayagoo u shariig yeelaya maana subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay caabud oo alla rumeey, shirkigana ka ilaali. Ila aladiina aamanuu, waa intii alla aamintay. Iimaanka markaad hesho waa la shaqo geliyaa. Iimaanka haddii qalbigaagu galo, waxaan rabaa inuu camal saalixa taxriiqiyo, u dhaqdhaqaajiyo. Inaad iimaan leedahay maxaa lagu ogaanayaa? Camalka saalixa ah aad samaynayso. Maxaa hoos imaanaya? Salaaddii baad tukanaysaa. Maxaa hoos imaanaya? Zakadii. Maxaa hoos imaanaya? Camal kastoo fiican oo Ilaahay raalli ka yahay subxaana wa tacaala. Iimaan iyo camal saalixa kalama haraan. Ilaahayaan aamin, waa iska seexanaa maya, ha yeeli.
Markaad Alle aaminto, waxaa lagaa rabaa inaad shaqayso, inaad camal qabato, inaad Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu kuu diray aad fartoonto, wuxuu kaa reebay aad ka reebtoonaato, camalkaas saalixa aad la timaado. Ila aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaati wa tawaasaw bilxaqi. Xaqii bay isu dardaarmeen. Xaqa waxaa u weyn laa ilaaha ila Allah. Way isu dardaarmayaan: war kelimada tawxiidka qaata, war kelimada tawxiidka ku socda, war kelimada tawxiidkaasaa yeela oo Ilaahay subxaana wa tacaala idin amray. Watawaasaw bilxaqi. Ama qaarkood baa qaar kale xaqa u dardaarmaya inay diinta lagu dhaqmo, kheyrka lagu dadaalo, muslimiinta xaqooda la ilaaliyo. Tilmaanta kalena watawaasaw bisabri, sabirkana isu dardaarma. Sabir buu leeyahy haddaad dhib aragto, adkaysaa leeyahay haddaad imtaana wax aragto. Wuxuu qofku ku guubaabinayaa inuu sabro, wuu xusuusinayaa aayaadka Ilaahay ee sabarka macaanida weyn ee tilmaamayay, ajirka weyn ee ku jira, kaasay ummadda u dardaarmayaan. Markaas waxaa imaanaya sabir in lala yimaado. Saddex baa loo qaybiyaa. Midda koowaadna macaasidaa laga sabraa. Waxa Ilaahay kuu diiday inaad ka tagto, sabir bay u baahantay. Ta labaadna daacada iyo diinta ku camalfalkeeda ayaa lagu sabraa. Masaajidkood ku nagaato, xaqa iyo diinkood ka barato, fadhi bay u baahan tahay. Shamiitadan inaad fadhido sabir bay u baahan tahay. Haddii kale shaytaankii intuu kuu yimaado laba mar inta saa aad dhahdo, inta lama fadhin karo, lugaha aad kala gegediso, marka dambe iska baxaysaa, kitaabka inaad xagga saarto. Marka sabir bay u baahan tahay, iyadana dulqaaday u baahan tahay, adkaysi bay u baahan tahay. Qofka mu'minka ama qofka lama siiyo siisma ka khayr badan kana waasictinimo badan sabirka, buu dhahay Nebiga sal alla alayh wasalam. Qofkii sabir lagu arsuqo, khayr buu Ilahay ku arsuqay subxaanahu wa tacaala. Idan sabirkana aad ha loogu dadaalo. Walcasri, casarkii baan ku dhaartay. Zamankana waa lagu fasiraa, salaada casirkana waa la yidhaahdaa, waayo salaada casir, xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa markii la weydiiyey, salaada casirkaa lagu fasiray. Salaada casirka waxaa kaloo loo yidhaahdaa waxaa isbedela malaa'igta. Malaa'igtii xalay kula joogtay oo kula bariday oo salaadii subax baxday, marka kuwii kula joogay ilaa casirkay kula joogayaan ku yimid wakhtiga casirka marka la gaaray haddana isbedelayaan. Ilaahay bay u tegayaan asagoo ku uga cilmi badan. Markaasuu leeyahay: seed uga soo tagteen addoommadayda? Waxay leeyihiin: saakayna waan u tagnay, wahum yusalluun, ayagoo tukanaya. Mar allaala markaan hadda soo baxaynay oo aan ka soo tagnayna, wahum yusalluun, waa tukanayaan. Ka war haddaad meesha jaadka fadhiso, waa ka soo tagnay soo qaylaya lagu leehay. Ka war haddaad macaasi ku dhex jirto, asoo meesha ay meel qaab daran joogaan ka soo tagnay. Laakiin maalin walba labada ribood ee Ilaahay loo geeyo, ahow qofka safka salaada ku jira, qofka salaada safkeeda ku tukanaya noqo, si Ilaahay loo dhaho hebel waa tukanayey, waana uga cilmi badan yahay subxaanahu wa tacaala. Ee maa inuu cilmi ka siyaadsanaya Ilaahay malaa'igta, laakiin waa iska duhuur oo waa muujin. Casirka saas waa la yidhaahdaa. Ina alinsaana, insaanka, la fii qusrin, khasaare fiigii buu ahaaday, khasaaruu ku dhex sugan yahay, ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu rumeeyey, wa camiluu camal qabtay. Camalkay qabteen camal ay hawadooda ka samaynayaan ma ahee, alsaalixaati waa camalada suusuuban waay, waa camal saalixa oo fiican. Camalka goormee la dhihi karaa camalkan waa saalix? Marka nebiga looga daydo, Ilahay dartiina loo sameeyo subxaana wa tacaala. Labada haddaad isku darsato, camalkaaga waa camal saalixa. Watawaasaw isu dardaarmay, bilxaqi xaqa, watawaasaw bisabri, sabarkana isu dardaarmay buu dhaha Ilah subxaanahu wa tacaala. Suuratu Takaathur, Takaathur suuraddeeda, suuraddan ayaduna waxay tilmaamaysaa adduun kala badsi dad ka shaqaystaa. Waxaana loo tilmaamayaa adduunka iyo faanka in la iska daayo. Waxaana la leeyahay meeshan adduunkan waa laga tegayaaye, ogaada naaraa jirtaa, jaxiimaa jirtaa, inaad dadaashaan, diintan aad ku socotaan, saad markaa u badbaadaan. Alhaakum atakaahuru, alhaakum waxaa idin mashquuliyey, attakaahuru badsi, isku faanid, xoolaha, maalka, owlaadda, qabiilka, waxyaabaha lamidka ah isku faankooda. Xataa intii zurtum aad ka booqateen ood ka siyaarateen almaqaabira, qubuuraha, ilaa qabriyaalkii aad tagteenoo dad ku jira aad tiriseen, waad faanayseenoo taasaa idin mashquulisay. Kallaa, ka jooga.
Kallaa, dhaafuu Ilah leeyahy subxaana wa tacaala, ha faanina ee faankaa xun joojiya. Sawfa dib dambaad taclamuuna ogaan doontaane. Uma haddana waa loogu soo celiyo, waa lagu adkaynayaa. Kallaa, hoykahara, warjooga oo dhaafa faankaa. Sawfa dib dambaad taclamuuna ka ogaan doontaane. Maxay ogaanayaan? Faanka cirib xumida uu leeyahay. Faanitaanka aada faanteen cirib xumidiisa yaad ogaanaysaan. Kallaa, waxaa dhaboo xaq ah, low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, cilma alyaqiini, yaqiinta cilmigeeda, cilmi yaqiin ah haddaad ogaan lahaydeen, ma faanteen buu ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Inaadan faanin oo faanka joojisaan oo aad joojin lahaydeen ayaa xaq ah buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. Ama kalaa, kahara xaaladda oo dhaafa faanka xun. Low taclamuuna, haddii aad ogaan lahaydeen, cilma alyaqiini, yaqiinta cilmigeeda, cilmi yaqiin ah haddaad haysan lahaydeen, ma faantanteen buu Ilaah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Latarawunna, waad arkaysaan oo waad arkaysaan oo waxaad arki doontaan, aljaxiima, naarta jaxiimo. Humma latarawunnahaa, waxaad ku arkaysaan, cayna alyaqiini, il yaqiin ah. Hadda waxay nala tahay khiyaali khiyaali, filim in lagu sameeyo naartii holciisa iyo nin lagu tuuray lagu sameeyo, lagu hahabeeyo, YouTube la geliye maahe. Hadhow waxaad ku arkaysaan cayna alyaqiini, il yaqiin ah, xaqiiqdaad arkaysaan buu dhaha ilah subxaanahu wa tacaala. Uma intaa kadib latus'alunna, waxaa laydinka su'aalayaa, waa laydin weydiinayaa oo waa laydin weydiin doonaa, yowma-idin, maalintaa, waa maalintaa qiyaamaha ee arrintaa dhacaysee, can innaciimi, nimcadii iyo barwaaqadii xaggeeda aa laydinka weydiinaya. Waa laydin weydiinayaa qof kasta barwaaqadii Ilaahay siiye subxaanahu wa tacaala. Nebiga sala allahu calayhi wasalam yaa bannaanka u soo baxay baa la yidhi, inuu gurigiisa cunto uu cuno ka waayey. Waqti duhurna waa ahayd. Soo baxay bannaankuu ku arkay Abubakar iyo Cumar oo ayagana saasoo kale intaa qada la waayey, intii ilmaha la ag fadhin lahaa baahida bannaanka la iska soo aaday. Maxaa idin soo saaray buu yidhi. Waqtiga waqti la soo bax meehe, inta la qadeeyaa la jiiftaa, maxaa bannaanka idiin soo bixiyey? Markaasay dhaheen qaala aljuuc, baahi rasuulka Ilaahiyo, la cuna ma laha. Anigana macbuudka xaqa ah oo ay nafsadayda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay buu dhahay nebiga, wixii idinka idin soo bixiyey ana soo bixiyey. Allahu akbar. Waa Nebi Maxamed, waa Abubakar, waa Cumar, waa ummadda dadka ugu qiimaha badan. Waxaa la caddeeyey oo xaqiiq loo og yahay, caalamka kuma noola, mana ku noolaan jirin, mana ku noolaan doono axad Nebi Maxamed ka fadli badan sala allahu calayhi wasalam. Baahayaa soo bixisay, canjeera mala guriga, rooti ma laha, soor ma laha, bannaanka u soo baxay, na keenuu dhahay. Awlaytham ibnu Tayhaan la yidhaahday u tageen. Mar allaala markay meesha tageen, xaaskiisaa joogtay, isidaan bay ka qaateen. Away odayga? Waa maqan yahay bay tiri. Wuxuu noo raadiyey biyo macaan oo aan cabno. Meel dheer maba jirine, waaba kan waa yimid. Soo galo yidhi, marxaba, maanta adduunka ma saarna axad iga marti fiican. Ila Nebi Maxamed, Abubakar iyo Cumar ninkay usoo martiyeen ma sahlana. Waa la fadhiisiiyey, beer timir meesha ugu tiilow ku cararay, wuxuu usoo qaaday laan timira loo soo gooyey, rudab iyo busro iyo tamar ay ku taalo, timirta nooceeda kala duduwan, markay xoog u bislaato, markay carjaw tahay, markay waxoogaa dhexdhexaad tahay, meeshaa loo soo dhigay. Kusii baashaalaa yidhi. Waa cararay ninkii guriga lahaa, midi buu la cararay. Rasuulkaa meel dheer ka arkay. Iyaaka walxuluul buu dhahay, midda wax nuujinaysa ha noo qalin. Inuu wax u loogi rabo ayuu dareemay nebiga sal alla alayh wasalam. Mooradii buu galay, neef baa la dilay oo macnaha la gowracay. Hilibkii qaarna waa loo dubay, qaarna waa loo maraqeeyey, waa la cuno, meeshaa loo soo dhigay. Caanaa loo keenay, timirtii waa la cunay, caanihii waa la cabay, hilibkiina waa la cunay. Markii la dhargay, rasuulku wuxuu yidhi: uma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Gurigiina baahi baad oga soo baxdeen, mana ku noqon ilaa dharagteen maahane. Naciimo, nimco Ilaahi waa subxaanahu wa tacaala. Idan qofka mu'minka ah Su-aasha waa la weydiinayaa, laakiin su-aashiis waxay noqonaysaa su-aal oo nimcadii Ilaahay uu siiyey yaa la xasuusinaya oo loo tirinayaa. Laakiin ninka gaalka ah waxay ku noqonaysaa su-aal tawbiiq ahoo cadaab ah. Maxaa la rabaa markaa? Markaad wax cunto oo aad cunaysana bismillaahi dheh, markaad dhammaysana alxamdulilah dheh, kadibna diinta ugu adeeg oo calooshaada galay oo sharaabi waxa ah. Ilaan baadi way kaa baxday, dhabarkaaga waa istaagi karaa. Tuko, waad cashaysay, tuko, diinta ugu halgan, wax ugu qabo. Maanta waad qadaysay, dumarka haddaa ka soo qaado aroos bay u socdaan, waa la dhargay ama meeshii waxayba ka qadeeyeenba hoolka ahaa, markaas iyo boodbood waay haddana. Aw nimcada Ilaah subxaana wa tacaala sii shukrigeeda, markaas iyo buraanbur ciyaar waaye haddana, markaas iyo qayle iyo waalo waaye. Maya, waxaan Ilaahay ku siin nimco waaye. Ilaahay diintiisa ugu adeegso, wax qabo, deriska wax u tar, soo salaan oo soo booqo, dacwo ku gudo, salaad ku tuko, khayr iyo wanaag ku sameey. Waxa Ilahay ku siiye subxaana wa tacaala. Haddaad yeeli weyso waa lagaa goynayaa. Uma latus'alunna yowmaidin cani naciim. Naciimadana cuntada keliya ma ahee, waxaa ka mid ah ee caafimaadka, waxaa ka mid ah shaqada aada hesho, waxaa ka mid ah khayrka Alla ku siiyo, waxaa ka mid ah guriga, waxaa ka mid ah caruurta, waxaa ka mid ah kulli maalinta qiyaamo waa la iska weydiinayaa. Alhaakum atakaahuru xataa zurtum almaqaabir. Laba qabiil baa faantantay baa la yidhi. Anagaa idinka dad badan iyo anagaa idinka dad badan, may nagama badnidiin, ma anagaa idinka badan. Waa la istiriyey, odayga hebel xagguu joogaa, wiilka xagguu joogaa, qolaa laga batay. Markaas yidhi anaga dadkeen horey u bateenoo qabrigay ku jiraan, nagama badan lahayn, qabriga hala tiriyo. Xataa zurtum almaqaabir, si qabrigii bay booqdeen oo ay tageen. Markaasaa hebelaa ku jira inta, hebelaa inta ku jira la dhahay. Taas waa macno. Macno kale, xataa zurtum almaqaabir waxaa lagu fasiri karaa ilaa aad dhimateen ood qabrigii booqateen, ilaan qabrigii laydin geeyey ood markaa laydinku dugay, intaa waa faantamayseen. Marka faankana joojiya. Alhaakum waxaa idin mashquuliyey oo diintii taacada Alla ku socodkeeda idinka mashquuliyey attakaahuru, badsifaanid, xataa heer iyo jeer oo zurtum aada booqateen almaqaabira, qubuuraha, inaad dadka tirisaan ama idinkaba laydin geeyo markaa laydinku aasay. Kallaa, hoy ka hara, joogow Ilah leeya subxaana wa tacaala, war dhaafa faankan xun. Sawfa dib dambaad taclamuuna ka ogaan doontaane cirib xumida faankiina, caaqibada dambe ee faankiina uu leeyahay waad ogaanaysaan. Uma haddana kallaa, jooga oo kahara oo dhaafa, sawfa taclamuuna dib dambaad ka ogaan doontaane. Kallaa kahara oo dhaafa oo jooga, ama kallaa waxaa xaq ah low taclamuuna haddii aad ogaan lahaydeen. Maxay ogaan lahaayeen? Cilma alyaqiini, cilmiga yaqiintiisa, cilmi yaqiin ah oo sugan oo dhab ah oo aad yaqiinsataan haddii aad lahaan lahaydeen, aad ogaan lahaydeen, ma faantanteen. Usoo qadaro faankaasaad joojin lahaydeen. Waxaa idinka maqan cilmiga yaqiinta ah. Intaad faanayso haddaad jus Qur-aan akhrisato, xasanaad baa ku siyaadaya. Intaad faani lahayd haddaad wardisood gees kaa fadhiisato, xasanaad baa kuu siyaadi lahaa. Intaad faani lahayd haddaad ducaysato, Ilaahay baa kaa ajiibi lahaa. Meeqaad khasaarisay marka? Wax aan faa'iido lahayn, qiimana lahayn, meeqaad ku khasaarisay? Marka faanku ma fiicna, faanka qofka muslimka ah uma wanaagsana, faaq iyo faanbadne ma aha. Ina Allaha laa yuxibu kulla mukhtaalin fakhuurin. Ilahay ma jira mid isqaadqaad badanoo haddana faan badan. Kalaa low taclamuuna cilma alyaqiin latarawunna, waad arki oo waad arkaysaan. Maxay arkayaan? Aljaxiima, naarta jaxiimo. Naarta jaxiimaad arki doontaan. Uma latarawunnahaa, kadib waxaad ku arkaysaan cayna alyaqiini, isha yaqiinta, isha dhabtaad ku arkaysaan, ayadoo run ahaad arkaysaan. Wa uslifat aljannatu lilmuttaqiin wa burizat aljaxiimu lilghaawiin. Jannada waa la soo dhaweeya, loo soo dhaweey muttaqiin. Jahanam jaxiimana way soo muuqatay, yay u soo muuqatay lilghaawiin. Fakubkibuu fiiha buu dha Ilah subxaanahu wa tacaala. Waa lagu afgembinayaa jaxiimo ayaga iyo walghaawuun, kuwii mataqaanaa dhumay, ayaga iyo kuwii dhumiyeyba jaxiimaa lagu afgembinayaa.
Wa junuudu ibliisa ajmacuun qaaluu wahum fiiha yakhtasimuun tallaahi in kunnaa lafii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin wamaa adallanaa ila almujrimuun famaa lanaa min shaaficiin walaa sadiiqin xamiim falow anna lanaa karatan, hal mar oo noqosho hadduu Ilaahayna celin lahaa, mu'miniintaan ka mid noqon la bay leeyihiin. Marka inta beri saas loo cabaadi lahaa oo qofka arrintaas samayn lahaa jaxiimana meeshan ay taallo ay u dhiman tahay gal keliya, waxay wax anfacaysa ma aha. Maantay nala gudboonta, maantay wax noo taraysaa, maantayna anfacaysaa. Marka saa inaan ku dadaalno shay muhiim ah waaye. Alhaakum waxaa idin mashquuliyey attakaahuru, badsi isku faanid, xataa intii zurtum aada siyaarateen ood ka booqateen almaqaabira, qubuurihii, saa dadka ku jira faan dartii aad ugu tirisaan, ama idinkiiba intaad tagteen ood dhimateen laydinku aasay. Kallaa ka hara oo jooga, sawfa taclamuuna, dib dambaad ka ogaan doontaan cirib xumida, cawaaqib darrada, hoogga uu leeyahay faanka. Humma haddana kallaa jooga oo kaharoo dhaafa faankaa xun, sawfa dib dambaad taclamuuna ka ogaan doontaan. Kallaa waxaa dhab oo xaq ah, low taclamuuna, haddii aada ogaan lahaydeen cilma alyaqiini ma faanteen. Inaad faanka joojisaan ayaa xaqiiqo ahayd. Latarawunna, lawallaahi yatarawunna, aragta oo waad arkaysaan, oo waad arkaysaan waay aljaxiima, jaxiimaad arki doontaan, naartii jaxiimo waaye. Uma latarawunnahaa cayna alyaqiin. In cayn yaqiin ay ku arkeen waxaad ka fahmi kartaa markay naarta arkaan. Ilaah muxuu yidhi? Fabasaruka alyowma xadiid, araggaaga maanta bir oo kale ah, si fiican baad u arkaysaa, meel ma u leexanaayo, waa adag yahay macnaha, si dhab ah ayaad u arkaysaa. Laakiin marka kitaabka uu noo sheegay waxaa la rabay cilmi cayn yaqiin iyo cilmi yaqiin intaan isku darsano, inaan yaqiinsano hadalkan iyo kalaamkan Ilaahay inuu dhab yahay, naartaanna ay jirto, qofkii Ilaahay amarkiisa ka leexdana lagu cadaabayo, markaa lagu ridayo. Taasaa markaa la leeyahay uma latarawunnaha, waxaad ku arkaysaan cayna alyaqiini, yaqiinta isheeda. Uma latus'alunna, kadibna waa laydinka su'aalayaa, waa laydin warsanayaa, waa laydin weydiinayaa. Yowma-idin, maalintaa arrimaha ay dhacayaan, waa maalinta aakhiree, can innaciimi, barwaaqadii laydinkugu barwaaqeeyey xaggeeda ayaa laydinka weydiinayaa. Xooggii lagu siiyey, dhallinyarnimadii lagu siiyey, maxaad ku qabatay? Su-aal meesha taala, su-aala banooniya ku dheelay, maqribka intaan ka aaday, xaggaasaan isaga soo hasaawaayey, meeshaasaa ku socday, waxaan ku galay, ma soconayso. Maxaad ku qabatay xooggii lagu siiyey, dhallinyarnimadaadii maxaad ku samaysay? Diintaan ugu halgamay, qur-aankan ku xifdiyey, saaxiibkay oo meel xun u socdaan soo qabtay. Ilaahayo wuu kaaga cilmi badan yahay Alle, laakiin waa lagu su-aala. Dhallinyarnimada waa laisweydiinaa suu rasuulku tilmaamay, firaaqada waa laisweydiinaa suu rasuulku tilmaamay, waxaa laisweydiinayaa xoolaha, waa laisweydiinayaa xaggee ka keentay, xaggee ku bixisay. Shay walba rasuulku xabad xabad su-aal buu ka tilmaamay, laakiin xoolaha markii la soo gaaray laba su-aal buu ka tilmaamay: intee ka keentay, intee ku bixisay, intee ka keentay? Geema ciyaariyaan ku helay, xaggee geedka khamaaraan ciyaara, geedkana maanta khamaar lagu dhex ciyaaraa, ambees lagugu soo diraa lacagtaada adoo gurigaaga jiifa. Fitno badanaa jirta walaalayaal, dhib adag baa jira. Haddaan laysxakamaynin, lays ilaalinin, adduunka bidhaantiisa keli la fiiriyana waa la khasaarayaa. Uma latus'alunna yowmaidin, waa laydin su-aalayaa maalintaa, can inaciimi, naciimadii xaggeedii, barwaaqadii laydin siiyey ayaa laydinka su-aalayaa. Suuratu Qaarica meesha inoo joogta insha Allah waa inuu usbuuca soo socda haddii Rabbi idmo, habeenka Jimcaha soo geli doonto yaan Suuratulqaarica ka sii wadi doonaa. Ilah waxaan ka baryaynoo xaqna waafajiyo, daacada iyo diintana Ilaahay noogu sugo, tafsiirkana Ilaahay noo fududeeyo, kuwa bartoo ku dhaqma Ilaahay naga dhigo, ummaddana gaarsiiyaa, kii jannada Ilahay aan ku tagna Ilaahay nooga dhigo. Wabilaahi towfiiq, Allahu subxaanahu wa tacaala.